Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka waday qaybinta buugta manhajka cusub ee dowliga ee Somaliland ayaa waxaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale laga bilaabay qaybinta buugta manhajka cusub ee dugsiyada dowliga. Waxaana dugsiyada dowliga ee Wajaale u qaybinaya buugtani gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Xasan Cawke, Marwa Dhuux. Waxaana isla maantaba la gaadhsiiyey buugtaasi dugsiyada dowliga ee magaalada Wajaale. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Xasan Cawke ee buugtan laga qaybiyey maanta.
Waxaan halkan hambalyo uga daraynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha gobolka. Wasaaradda waxbarashada dhammaanteed wasiirku kow ka yahay ilaa heer gobol, oo iyadana ka howlgashay sidii loo gaadhsiin lahaa arday walba halka sidii u gaadhi lahaa buuggii waxbarashadu. Buugta u qaybinayno oonu leenahay hadiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo diray waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad buugka ka noqon xamaal sidown, laakiin waa inaad noqoto arday ka faa'iidaysta buugtaa la soo diray ee madaxweynaha uu u deeqay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta buugtii ay soo gaadhay si habsami aan u qaybinay aniga guddoomiyaha waxbarashada degmadu. Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda dhashay, laakiin waxaan aad ugu dardaarayaa inay buugtaa sidaa loogu keenay iyaguna ay uga faa'iideeyeen ardaydu, waalidiintuna u xafidaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta ardayda la gaadhsiiyey buugtani maanta oo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo afka waalidiinta ku hadlaya, carruurta waxbarashada nin maanta ku hamiyey oo kor u soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa jira, waananu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay ardayda waxaan jecelahay markasta in laga faa'iidaysto, maadaama ay buugtii si fiican noo soo gaadhay. Galaaska waa laga gudbi doonaa, horaana loo socdaa. Marka inaad soo celisin grade 8-ka inaga dambeeya, insha Allah, si ay wax ugu bartaan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta.
Waayan Laxaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.